Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Qodobada aan idiin haynana xilligan waxaa qayb ka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo weerar kulul ku qaaday golaha wadatashiga qaran xilli uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qodobadii laga soo saaray shirka ee kal hore ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba sidee ayuu doonayaa Deni in loo qabto shirka golaha wadatashiga qaran xilli dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo diray markaasi codsiga ku aadan kasoo qaybgalka shirkan? Tallaabooyin uu dooni doonayo inuu xilligan qaaday iyo waxa uu ku saleeyey diidmadiisa shirkaasi ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale, haddii Alla raali ka noqdo, qodobadeena kale waxaa qayb ka ah Somaliland oo mar kale ka nixisay dowladda Itoobiya xilli ay soo saartay war ay ugu quusgoynaysa oo quseeya dekada deegaanada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta badan dhalisay. Haddaba qoraal cusub oo Somaliland arrintan ay kasoo saartay iyo mid kamid a wasiirada muhiimka ah ee xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka hadlay ayaan daawada xogtooda idinkula wadaagi doonaa baahinteennan. Halis cusub oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo ciidamo beeleed iska soo horjeeda oo ka taagan qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi u dirtay oo qaaday tallaabooyin horle iyo faahfaahino laga helaya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka taagan ayaan sidoo kale idinla wadaagaynaa. Soo dhowow saaxiib, haddii ay ku tahay aragtida markii koowaad barteena, fadlan subscribe noo saar channelka adigoon iloomaynin inaad furtay gambaleelka, like saar muuqaalka, siina share garay oo gaarsiiya daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibada sida tooska ugu xidhan shabakadeena Dalmar. Aan bilaabee daawadayaal, sida baahinta hordhaceena aad ku daawanaysan, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday hadal magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ka jeediyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo hadalkiisani uu u muuqday miduu iskaga gilgilaya fallaadhaha kulul ee kaga imaanaya mucaaradka deegaanadiisa, ayaa waxa uu Siciid Deni weerar culus ku qaaday golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu tilmaamay in markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadayeen uu yahay midib ka hor imanayo. Deni waxa uu caddeeyey in golahu uusan keligiis go-aan ka gaadhi karin masiirka Soomaaliya, maadaama wadanku uu yahay mid federaal oo leh hay-ado kala duwan. Arrintaasna waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan loo baahnayn. Waxa uu caddeeyey inaan weli heshiis lagu ahay shuruucda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada kalena mid weliba uu gooni u maamulayo deegaankiisa, arrintaasina ay tahay mid cad. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho in guud ahaanba ay laalaabtay hanaanka federaalka, sidoo kalena meesha ay ka saartay dastuurka ay heshiiska ku yihiin dadka dega deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo hadalkiisu uu kusoo beegmayo iyadoo weli halkiisi uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo saameyn adag ku yeeshay labada dhinac, haddana waxa ay in badan oo kamid a dadka falanqeeya siyaasaddu ku tilmaamayaan in tallaabadan Deni uu qaaday tahay mid uu kaga gilgilanayo fallaadhaha tirada badan ee kaga imaanaya mucaaradka, kuwaas oo markan ku haysta arrimaha qabashada doorashooyinka. Hadalkiisana waxa uu imaanaya iyadoo deegaanada Puntland xaaladoodu ay cakiran tahay, islamarkaana muranka tirada badan ee ka dhashay doorashada weli ay isku hayeen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland. In badan oo kamid a dadka indhergaradka ee reer Puntland ayaa tilmaamaya in xaaladda cakiran ee Deni ay keentay inuu warbaahinta la wadaago xogtan, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ka leeyahay qorsheyska mashquulin dhinaca mucaaradka ah, maadaama uu doonayo in kaabiga uu saaro dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in hadalka Siciid Deni uu uga dan lahaa in dowladda Soomaaliya mar kale ay dib uga soo codsato ka qaybgalka shirarka soo socda ee golaha wadatashiga, maadaama sida xogta warbaahintu ay helaysaa tilmaamtay in shirkii dhowaan kusoo idlaaday Baydhabo oo guud ahaanba aan xitaa looga yeedhin Deni, islamarkaana aan la siinin xushmad siyaasadeed, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. 8dii bilood ee ugu dambeeyey markaasi khilaaf gaamure ayaa u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu heer gaaray khilaafkani in xitaa labada dhinac wada shaqayntoodii tooska ahayd ay yaraato. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay muuqatay in guud ahaanba xil aysan iska saarin arrimaha quseeya maamulka Puntland, haddana waxaa muuqatay in hadalka Siciid Deni mar kale uu soo qodis siyaasadeed ku sameynayo waxa labada dhinac dhex yaala. Inkastoo ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha, kana mid ahaa halkudhigyadii waaweynaa ee madaxweyne Xasan, waxaa muuqatay in uu taasi fashilmay ka gadaal markii khilaafka Puntland xilli hore uu bilaabmay, isaguna indhaha uu iska tiray. Araarta hawada uu soo mariyey madaxweyne Deni waxay imaanaysaa xilli wadanku uu ku mashquulsan yahay jihaadka xukuumadda Soomaaliya ay kula jirto dagaalka ahna. Araarta Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, hawada xilligan uu soo mariyey waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay jaangoynta hadba siyaasadda lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee dagaalkaada kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqiisan uu u muuqdaa mid aan saameyn tiro badan ku yeelan doonin gudaha dowladda.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxa ay jawaab culus ka bixisay hadalkii dhowaan ka yimi Itoobiya ee ku aadanaa inay rabto dekeda magaalada Saylac. Somaliland waxa ay mowqif adag ka istaagtay damaca Itoobiya ee dekedan, iyadoo caddaysay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato marka loo eego hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana aysan haynin bad. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo warbaahinta la hadlaya waxa uu ka dhawaajiyey in tan kale Somaliland ay aqbalaysa ay tahay maalgashi la isla ogyahay oo wadadiisa loo maro, inkastoo uu ka dhawaajiyey in damaca Itoobiya uu ka gedisan yahay midkani. Somaliland in dekad lala maalgashado waxba kama qabto, ee mid ayaa meesha taalla oo aan weli la fahmin, taasoo ah in dekad aan la maalgashanahaynin, balse Itoobiya ay doonayso dhul iyo dekada isku qaadato. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya hore ay uga baxday heshiiskii dekada Berbera ay saami ku lahayd, islamarkaana ay hadalhayn badan dhalisay arrintaasi. Islamarkaana wuxuu sheegay in xilligan aanay dowladda Somaliland haynin dhul markaasi la siiyo dowladda Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya muddooyinkan ugu dambeeyey ay wadaa yihiin kuwo muujinaya inay Itoobiya doonayso bilowga sansaan colaadeed oo dhex mara labada dhinac, balse wuxuu sheegay inaanay Somaliland diyaar u ahayn in ay qaado tallaabooyin ay ku bixinayso dhulkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii hore ka digay in dekad la-aanta dalkiisu ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo xaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu kasoo xidhmay 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaala, waxaana in badan oo ka mid a dadka arrimahan indha indheeya ay tilmaameen in soo jeedinta hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya tahay mid colaad adag abuureysa. Tallaabada Somaliland ay qaaday mar kale ay ku diideyso inay Itoobiya arrintani kala hadasho waxay kusoo beegmaysaa xilli hadalhayn fara badani ay ka dhalatay hadalka Abiy, Somalilandna dhowr jeer oo kala duwan laga sugayay go-aano culus oo ay kaga hadlayso arrimahani. Ugu dambeyna, wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan beeleedyo halkaasi laga dareemayo. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal qadhaadh uu ku dhex maraya laba ka mid a beelaha dega halkaasi ee ka wada tirsan beelweynta Abgal ayaa waxaa hadalhayne ay dhalatay iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka dirtay Muqdisho ay halkaasi gaadheen in haddana la abaabulayay ciidamo beeleed dagaal iskaga hor yimaada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hub noocyo kala duwana la isu diyaarsaday. Xogihii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya warbaahinta madaxa bannaan ayaa tilmaamaya in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku nool halka dagaalkani looga cabsi qabo inuu ka qarxo. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tallaabada ay qaadayaan ciidamadii nabad sugidda ahaa ee la sheegay in laga diray Muqdisho, tiradooduna aadka u badnayd, haddana wararkii ugu dambeeyey ee Cadale ka imaanaya ayaa ah kuwo sida fariimo dhiila ah oo muujinaya in weli cabsida iyo sidoo kale walwalka laga qabo in dagaal adagi uu dhaco uu yahay mid gaadhsiisan xaaladii ugu sarreysay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa weli ku guuleysan laha in gacan bira lagu qabto dadka sida tooska u wada dhibaatadan, waxaana in badan oo ka mid ah dadka arrintani aadka indhaha ugu haya ay ku celcelinayaan in haddii aan la dhexgelin beelahan dagaalku sida tooska u dhex maraya, islamarkaana arrintooda go-aano adag aan laga soo saarin, laga dhexli doono dhibaatooyin horle. Waagaaga daawada, guud ahaana warkii shabakadeena Dalmar News oo xilligan aad kala socotay mareegteena waa intaase. Fadlan haddii aad tay daawaday nagu cusub, ay loobin channelkeena inaad subscribe saarto, like saar muuqaalada halkan aan kusoo gudbino, sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Dalmar News. Nabadgelyo.